Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay si rasmi ah u heleen garab istaag kaga imaanaya dhanka maamul goboleedyada oo dhammaantood ka soo horjeeda dastuurkan la meel marinayo iyo qaabka dowladda Soomaaliya ay u doonayso in ay wax u meelmarsato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awoodda ugu badan waxa uu geliyey in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan afarta cutub ee ugu horreysa ee dastuurka. Cutubyadan kala duwan ee la meelmariyey ayaa dana gaar ah oo badan ugu dhex jira Villa Soomaaliya, si gaar ah doorashada xisbiyada, awoodda ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale muddo xileedka intaba. Meelmarinta dastuurkan ayaa waxaa si adag uga hor yimid madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo iyagu qaadacay ansixinta afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka oo si aqlabiyad leh ay u meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase jira dana siyaasadeed oo dhinacyadu ay kala leeyihiin, kuwaasoo ka dhigaya in si weyn ay uga baaraandegayaan qorshayaasha, go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee ay tahay in ay ka fakeraan, si taas ay u noqoto mid u baahan in si dhab ah dhinacyadaas ay u qaataan tallaabooyinkooda. Madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajo iyo Shariif, ayaa la sheegay in hadda ay qaadayaan dhowr tallaabo oo halis ah, kuwaas oo ka dhigaya in si weyn dowladda Soomaaliya ay u wajahayso culaysyo iyo caqabado kala duwan oo saameyn ku yeelanaya dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa inaysan jirin wax weyn oo ay qaadanayaan. Madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa hadda waxa ay ka heleen garab istaaga jihooyin kala duwana madaxda dowlad goboleedyada dalka oo marba marka ka dambeysa u muuqda in ay sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, taas oo xaaladda ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadaasi isugu diyaarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u danaynaysaa meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, waxaana xaaladani ay ka dhigaysaa in si walba ay isugu diyaarinayaan qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda gaarka ah ee ay tahay inay ka fakaraan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee saamaynta ku leh dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u muuqda inay yihiin kuwo aad u adaga, waxaana la isweydiinaya dowlad goboleedyadu ma waxa ay taageeri doonaan dastuurka? Balse taas ayaa u baahan in marka hore jawaab loo helo: maxay dowladda federaalka Soomaaliya u haysaa dowlad goboleedyada? Waxaa sidoo kale la isweydiinaya maxay tahay rajada ay leeyihiin madaxdii hore iyo mucaaradku. Siyaasiyiinta mucaaradka ah oo habraacii hore iyo ansixinta looga adkaaday islamarkaana diidanaa qaabka wax loo marayo ayaa waxay ku doodayaan inay adkaan doonto inuu madaxweyne Xasan Sheekh dhaqan geliyo qorshihiisa dastuurka, waxaana ay sheegeen in si weyn ay u qaadanayaan islamarkaana loo baahnaan doono shir dib u heshiisiin qaran. Sida muuqatana rajada ay tahay xilligan madaxdii hore iyo mucaaradka. Madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo loogu awood sheegtay dhanka baarlamaanka ayaa waxay ka qabaan inuusan dhaqangal rasmiya noqon doonin dastuurkan, sababtoo ah dowlad goboleedyada ayaa u muuqda markan in iyaguna ay leeyihiin dana gaar ah oo la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada muhiimka u ah dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa marba marka ka dambeysa waxay sii dhaqangelinaysaa dhammaanba tallaabooyinkeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda gaarka ah ee ay tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoojiyaan, si taas ay u noqoto mid u baahan in si dhab ah dhinacyadan ay uga fakeraan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka. Xaaladdan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar walba waxay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo dhankaas iyo horyaalla marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Caqabadaha gaarka ah ee horyaalla dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale howlaha hortabinta leh ee ay tahay in ay ka fogaadaan ayaa ah kuwo u baahan in si dhab ah ay u meelmariyaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda kala duwan. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa loo arkaa inaysan markan qaadan wax tallaabo ah iyagoon ka fakerin dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan, waxaana tani ay ka dhigaysaa in ay si weyn madaxda dowlad goboleedyada u qaadanayaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegayaa in aysan markan u diyaarsanayn sida ugu habboon ee ay u meelmarin karaan dhammaanba tallaabooyinka arrimaha la xiriira dastuurka iyo sidoo kale wax ka beddelkiisa, sababtoo ah madaxda dowlad goboleedyadu waxay dhankooda qorsheynayaan in ay si dhab ah u helaan islamarkaana ay u meelmarsadaan waxyaabaha la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee hor yaalla, taas oo ka dhigaysa in ay ka fakerayaan wax walba oo saameyn ku leh xaaladahooda. Dowladaha dowlad goboleedyada dalka ayaa sugaya in ay ka warsugaan qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahdo doorashooyinkooda. Waxaa jira dowlad goboleedyada qaybtooda oo arka in culaysyo gaar ah la saarayo, sababtoo ah waxa ay sheegayaan in ay u baahan yihiin meelmarinta tallaabooyin iyo qorshayaal ay muhiim tahay in go'aanadooda ay ka fakeraan, waxaana maamulada qaybtood ay danaynayaan inaysan wax taageero siin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddiiba ay mucaaradka ka soo horjeeda la jirsato marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee ka hortaagan dhankaas iyo doorashooyinka. Dowladda dhexe ee dalka ayaa sidoo kale waxay u muuqataa in ay doonayso in dowlad goboleedyada qaybtood ay xubno siyaasiyiin iyada danaheeda ka shaqaynaya geysato, taasna waxay ka dhigaysaa in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan oo muujinaya inaysan jirin wax badan oo ay si rasmiya uga waa dhinacyadu marka la dhaho ay uga baaradegi karaan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ah ayaana dowladda culays saaraya. Dhinacyada mucaaradka iyo madaxdii hore ayaana waxay dan ka dhex arkaan inaysan dowlad goboleedyadu isku si u soo dhoweyn arrimaha la xiriira dastuurkan iyo wax ka beddelkiisa, iyadoo si gaara ay isha ugu hayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha kala duwan ee saamaynta ku leh. Marka laga fiiriyo arrimahan ayaana waxay tahay inaysan jirin wax dambe oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan. Xaaladahan ayaana waxay muujinayaan in dowlad goboleedyadu weli ay ka shakisan yihiin sida wax loo wado, islamarkaana ay danaynayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay caddayso qorshaheeda la xiriira doorashooyinka iyo sida ay u meelmarinayso.
Tallaabooyinka iyo go'aanadu waxay ka dhigayaan in si walba ay isugu diyaarinayaan dhinacyadan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana dastuurka iyo wax kabeddelkiisa baarlamanku ay meel mariyeen si loo dhaqangeliyo madaxweynaha ayaa qalinka ku duugay, balse waxay siyaasiyiintu sheegayaan inaysan dhaqangal noqon karin, sababtoo ah waxay u muuqataa inaysan jirin wax badan oo dhaqangelinaya ama horumarinaya howlahan iyo hortabinteeda, taasna ay ka dhigayso in si walba ay isugu diyaarinayaan madaxdan iyo siyaasiyiintan inay kala shaqeeyaan dowlad goboleedyada iyo dhinacyada kale ee hortabinta u leh sidii looga saari lahaa meesha caqabadaha iyo culaysyadooda, arrimahaasna ay ka dhigayaan in si dhab ah ay uga baaraan degayaan.